Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaafka maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha ugu xumeyd gaaray, tillaabo culus oo ay sheegaan qaar ka mid a madaxdan inay qaadi doonaan, qorshaha diidadooda amarada ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale baaqashada sababta ka dambeysa shirka golaha wadatashiga qaranka. Xog xasaasi oo arrintani ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo dirbaba fariinta ugu adkeyd u diray hogaamiyaha maamulka Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tillaabada culus ee dhinacyadan ay qaadan doonaan? Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo diiday baaq ka soo baxay dalalka G7. Haddaba maxay tahay xiisada cusub ee mar kale Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa, saameynta wadamadan ay ku yeelatay hal arrin oo laga dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhaqaaqo wada hadalada ka socda Villa Soomaaliya? Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garaa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Hadiga aynu ku bilownay ana khilaafka ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan garay halka ugu sareysay, kaasi oo sababay in gebi ahaanba uu baaqdo shirka golaha wadatashiga ee qaranka ay ku yeelan lahayeen magaalada Muqdisho, kaasi oo dhowaan Villa Soomaaliya ay iclaamisay. Shirka golaha wadatashiga ee qaranka ee markaasi lagu ballansanaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa markaasi la sheegay inuu baaqday arrimo farsamo awgeed. Waxaa sidoo kale xogaha soo baxaya tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cududaartay kadib markii dhinacyadan intooda ugu badan maamul goboleedyada arrintan ay ka biyodideen. Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dhinacyo kale ayaa arrintan diiday inay ka qayb galaan, waxayna sheegeen shirkan inuu yahay mid markaasi masiiriya, aan looga hadli doonin arrimaha dalka, balse qorshe gaara laga damacsan yahay, sida uu xaqiijiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkan ayaana dib u dhac ballaaran uu ku yimid. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegaya in dibudhaca shirkan uu sabab u yahay madmadowga iyo kala shakiga ka dhex bilowday qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana xiriirkii dhinacyadan ee wada shaqeyneed ay lahaayeen gebi ahaanba uu hoos u dhacay. Sidoo kalena saameyn aan wanaagsanaan arrintan ay ka dhalatay. Waxaana muuqata arrintan inay ka dhigan tahay in markii ugu horeysay markaasi aana laba wado ay kala qaaday Villa Soomaaliya iyo sidoo kale afartii dowlad goboleed ee markaasi raacsanaa, maadaama Puntland ay horey xiriirka ugu jirta Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay diiday ka qaybgalka shirkan magaalada Muqdisho laga iclaamiyey. Xogta aan helnay iyo sidoo kale waxay sheegaysaa in qaar ka mid a dowlad goboleedyada ay qorsheynayaan inay markaasi ka hor yimaadaan iskudayga Villa Soomaaliya ay ku doonayso in muddo kororsi hor leh ay ku samaysato, sidoo kalena shirkan lagu soo qaada dhigo arrimaha wax kabedelka dastuurka dalka, tillaabooyinka ay qaadeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo doodii ka dhalatay dastuurkii la meelmariyay. Waxaana maamul goboleedyada ay sheegeen arrin dhibaato ayaga ku noqon doonta markan inaan dushooda lagu meelmarin doonin, aysana diyaar ahayn shirkan inay ka qayb galaan. Taasi ayaana mid kale wajaha wareer iyo sidoo kale marxalad xogan dhinacyadan dhexdooda ka abuuri karta. Shirkan ayaa horey waxaa cilaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna qorshuhu ahaa in uu dhaco 20-ka bisha Abriil, kaasi oo magaalada Muqdisho ka furmila, balse taasi ayaan ugu dambeyn dhaqa welid gedisay, lamana shaacin sababta rasmiga ee shirkani loo baajay iyo sidoo kale ujeedada tagan. Qaar ka mid a khubarada iyo siyaasiyiinta markaasi arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda ayaana aaminsan Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee wada shaqaynta hore ee kagala dhexaysay in arrimahan gebi ahaanba ay ku fashilmaan, isla markaana aysan jirin xilligan waxyaabo horseedi kara dhinacyadan inay sii wada shaqeeyaan, maadaama kala shakigan u garay halka ugu saraysay. War-saxaafadeed aana ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana lagu shaaciyey in shirkaasi markaasi dib loo dhigay muddo kooban, iyadoo markaasi la shaacin doono wakhtiga la isugu imaan doono. Qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa ku sugnaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, waxaana dad badan ay tilmaameen arrintan inay tahay mid saameyn ah wanaagsanaan xilligan horseedi karta. Qoraalka markaasi lagu shaaciyey arrintan iyo shirku inuu baaqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey ayaa sidoo kale xafiisku waxuu ku tilmaamay inay jiraan arrimo farsamo, balse faahfaahin kale lama bixin oo arrintaasi la xiriirta. Waxaana xoguhu qaar ay tilmaamayaan in khilaafka maamul goboleedyada ee dowladda federaalka Soomaaliya u gaaray halkii ugu sarreysay, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo tillaabooyin kale oo gaara, maadaama ay jirta saameyn aan wanaagsaneyn oo arrintani ka dhalan karta iyo sidoo kale isbeddelka xaalad xoogan oo markaasi dhinacyadan ay u horsedi karto. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in markaasi la qaadi doono tillaabooyin la xiriira dib u heshiisiin loo sameynayo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, maadaama madmadow siyaasadeed xoogan xitaa iyaga dhexdooda.
Ka jira Villa Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyey ku fashilmaysay qaadida tillaabo walba oo la xiriirta dhanka qorshayaasha markan ay doonaysa arrimaha dastuurka inay ku meel mariso iyo dadaalada arrintan lagu bixinayo, ayaa waxaa sidoo kale loogu baaqay inay la timaado isbeddel cad iyo sidoo kale qorshe looga hortegayo in saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay ka dhalan karto, maadaama tillaabooyinka la qaadayo iyo qorshaha dhinacyadan ay wadaan ay noqon karaan kugu horsidi kara xilligan isbedela wada jira inay dhacaan. Hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadihii ugu dambeeyay isagu tan iyo markii xilkan uu qabtay khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada u yaraa marka laga reebo maamulka Puntland, ayaa xilligan waxauu la kulmayaa ceebtii iyo fadeexadii ugu xooganeed, maadaama qorshaha tillaabooyinka la qaadaya lagu tilmaamay inayan kuga saameyn aan wanaagsaneen ay ka dhalan karto. Sidoo kalena dhinacyadan intooda ugu badan loogu baaqay inay la yimaadaan qorshe cad oo looga hortagayo arrintan, islamarkaana saameynta aan wanaagsaneen ay ka dhalan karto ay noqon karto mid horseedi karta dhinacyadan dhexdooda isqaqabsiga ka tagan in si gaara dhinacyadan qaarkood ay ugu guulaystaan. Waa markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kale ay qaadayso Villa Soomaaliya. Sidoo kale uu baaqanayo shir gola wada tashi qaran oo Villa Soomaaliya ay iclaamisay. Horey shirarkii u dhacay waxaa ka qayb galay inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka, balse xilligan waxaa taagan tuhun xoogan iyo sidoo kale khilaafka ka taagan arrimaha dastuurka iyo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada oo dejinaya qorshe cusub oo ay doonayaan inay kaga fogaadaan damaca markaasi la doonayo in shirqool halisa lagu dhiga dhinacyadan, maadaama saameyn aan wanaagsanaan arrintan ay ka dhalan karto. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelayna. Markaana haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa diiday baaq culus oo kasoo baxay dalalka G7, kuwaasi oo ku aadan xiisada dalka Etoobiya kala dhexaysa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku gacan seertay baaq kasoo baxay dalalka markaasi ugu hodansana caalamka ee markaasi la isku yiraahday G7, kaasi oo ku aadana wada hadal markaasi laga galay xiisada ka dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya ee qusaysa arrinta badda cas. Wasiirka arrimaha dibadda dalalka G7 ee markaasi Canada, Faransa, Germany, Italy, Jaban, UK iyo sidoo kale Maraykanka ayaa ugu baaqay Soomaaliya iyo Etoobiya inay markaasi ay furaan jid cusub oo wadahadal lagu marayo, isla markaana looga gudbaya xiisada xilligan taagan, maadaama dhinacyadan isqaqabsi ballaaran dhexdooda uu ka taagan yahay, kaasi oo qusaya arrinta badda cas iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo dhinacyadan ay sheegeen inay qorsheynayaan. Waxaa walaacana ka muujinaynaa heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland, taasi oo dhinacyadooda ay kaga wada hadlayeen qodobo la xiriira in markaas ay isdhaafsadeen heshiisyo aqoonsiga ku saabsan iyo sidoo kale markaasi qaybo ka mid a badda cas ee la wareegta dowladda Etoobiya. Waxaan dhiiro gelinaynaa Etoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay markaasi fursad cusub ay qaadaan, taasi oo ah wadada keliya wax walba xal looga gaari doono, wada hadalna markaasi loo istaago sidii xaaladani markaasi xumaatada aan isku bedeshay looga hortegi lahaa, iyadoo lala kaashanayo saaxiibada gobolka, Midowga Afrika iyo sidoo kale markaasi in loo maro xiriirka labageesoodka dhinacyadan ka dhexeeya si waafaqsan sharciga caalamiga iyo sidoo kale mabaadiida madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee ku xusan axdiga markaasi Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay wasiirada wadamada G7. Iyadoo ka jawaabaysa markaasi qoraalkaasi ayay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay soo dhaweyneyso markaasi tillaabo walba oo loo qaadaya dhanka nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaana Soomaaliya sheegtay in mar walba arrintan ay diyaar u tahay, balse waxay meesha ka saartay wadahadal ay la gashay dowladda Etoobiya oo ku xusan arrinta badda cas. Soomaaliya waxay u heelan tahay ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka, waxayna aada u doonaysaa in ay xoojiso wada shaqaynta ay la leedahay G7 iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamiga si loo xaqiijiya nabadda iyo barwaaqo waarta oo gobolka Geeska Afrika ka dilaacda. Si kastaba ha ahaatee, wada hadalladan lala gelaya Etoobiya ayaa ah mid markaasi aan suurtagal ahayn marnaba ilaa inta ay ka noqonayso isafgaradka sharci darada ee ay la gashay Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaana muujinaysa in Soomaaliya oo ixtiraam buuxa u muujinaysa wadamada G7 ee markaasi nidaam sharciya shanagtay inay u mari doonto in wadahadal aysan la geli doonin Etoobiya. Madax banaanida iyo sidoo kale midnimada faragelinta dhuleed ee markaas Etoobiya ku hayso Soomaaliya ayaana lagu tilmaamay inaysan ahayn mid sharciya, loona baahan yahay xilligan in laga fiirsado heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay kala socdeen 1dii bishii Janaayo ee ay markaasi Hargeysa iyo Addis Ababa siiyeen in markaasi dhulbadeed aad u badan iyo sidoo kale qaybo ka mid a saldhigyo iyo sidoo kale dekado ay markaasi Etoobiya ay siinayso in Somaliland. Ayaa sidoo kalena waxay tilmaantay inay kaga bedelaysa arrimo ku aadan aqoonsiga qadiyadda madax banaanida oo dowladda Etoobiya ay safaynayso. Isafgaradkan oo qorshuhu Ahaa in markaasi aan heshiis rasmiya ana lagu bedelo muddo bil gudaheeda ayaa ilaa iyo hadda dhaqan gelin, iyadoo markaasi laga joogo ku dhowaad 4 bilood. Waxaana muuqato in cagajida dhanka Etoobiya ay markaasi kala kulmayaan cadaadiska caalamka, arrintana ay keeni karto dibudhaca xoogan ee xilligan taagan iyo sidoo kale tillaabooyinka aan wanaagsanayn ee dhinacyadan ay ku dhaqaaqeen. Si kastaba tee, Somaliland iyo Etoobiya ayaa qorsheynaya in tillaabooyinkan ay si wada jira ugu guulaystaan, balse qorshaha tillaabooyinka socda ayaa kuwa saameyn aan wanaagsaneyn xilligan ay ka dhalan karto, sidoo kalena u muuqato in wejigaba xoogan ay kala kulmi doonaan dhinacyo badan oo caalamka. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garaa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.